Raxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin. Wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Barnaamijkan waad sii sheergaraynaysaa. Akhbaar degdega baan idiin sidaa. Wuxuu yidhi dadkan aan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan. Dadkan aan la hadlayo ayaan malaa lahayn dux iyo iimaan. Dhammaan waxaan la hadlayaa reer Somaliland dhammaan. Waxaa la yidhi nin iyo adeero beri ayaa markii la jeexayay xuduudka ayaa wuxuu arkay laba nin baa ugu ildheeraa gebiga Isaaqa markaa joogay waddanka. Nin ninkaa iyo adeerkaa buu haayay reer Xaamudee Gaashaanbuureedee Bashiir iyo adeerka ahaa Muuse Cali Faruuriyo. Ninna wuxuu ahaa nin la odhan jiray Faarax Nuur. Ninkaa iyo adeerkii wuxuu yidhi yee reer Xaamud, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne baan gebigiisa ka sii hayaa. Bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Baashe Cabdi Kabadhe may maqlayaa? Baashe Cabdi Kabadhe may maqlayaa? Ninkii Ayuub, waar ninkii Ayuub may maqlayaa? Warkaa imaka aan idiin sheegayo maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub baan ka soo helay. Maqaamka Sheekh Cabdi Ayuubna garan maysaan. Maqaamka Sheekh Cabdi Ayuubaan ka soo helay waa kii Arsababa ku yaallay. Waa raggii maqaamkaas haddaad maqasho waa maqaamkii wuxuu ahaa Sheekh Cabdi Ayuub buu ahaayo. Wuxuu ahaa nin ildheero, wuxuu ahaa nin Ilaahay ka baqa oo wuxuu ahaa nin Ilaahay ka cabsado oo wuxuu ahaa nin daacadahoo wuxuu ahaa nin wax loo sheegi jiray. Dadka abwaaniinta ah iyo dadka culimmadina iyo dadka ilka dheerina meel bay iskugu yimaadaan. Balaayo aan Muuse Biixi ahayn idima hayso, ama Habar Awal ahow, ama in Habar Jeclo ahow, ama Arab ahow, ama in beeshii Gadabiirsi ahow, ama beeshii Ciise ahow, ama beeshii Harte ahow. Halkaa yaray nabaddu taallo ee hooyooyinkeen jiifaan ee maatida iyo carruurtu ay joogaan ee dadkaa wanaagsanina ay u soo baxayaanee in dadkaa doorashada gelaya ee Barkhad oo gabooyaha siinaya 26,000 ee cod ama 25,000 ee cod ayuu Muuse Biixidee diidday. Shakhsi iyo bili'aadan eeg ina miro waad i maqlaysaa, waddankii baad joogtaa. Dhegaweyno waad i maqlaysaa, waddankii baad joogtaa. Waddankani wuxuu inagu joogo waa ogtiin, xaaladdu maanta ku sugan yahayna waa ogtiin. Haddii aad doonaysaan inuu dooxa Hargeysa dhiig noqdana, Muuse sidaa lugta ha ugu walaaqo, raggu marunbuu kiciye. Haddii kalena hadday beesha Arab tahay iyo hadday beesha Awal tahay iyo hadday reer Somaliland tahay iyo hadday waxgaradkiiba tahay, waxaan idiin soo gudbinayaa waxaan hayo. War ka qabta dalka Muuse, shir degdega galo. Ummaddan baa tihiine shir degdega gala oo Muuse Biixi dalka ha ku eegina ee dalka ka qabta iyo maatida iyo carruurta iyo raggu intaanu isdilin. War raggu intaanu isdilin, war raggu intaanu isdilin. War bal hadda eeg Ilaahayow, war raggu intaanu isdilin. Dalka xaalad degdega oo siyaasad oo xun ayuu wataa Muuse Biixi. Tii laysku dili jiray buu wataa. Inanka Xirsi la yidhaahduu la dagaalamayaa, waa nin Isaaqa. Anigu goor dee nin Isaaqi uu gaal noqday ma garanayo, goor ninka Habar Jecelo inangubeed laga dhigayna ma garanayo, goor nin Isaaqa la yidhi in yuu xusbigaa qabsanin anigu ma garanayo. Dee nin Habar Jecla ah oo laandheere ah oo gobahoo Isaaqa oo maal iyo moodba dalka ku bixiyo wada doolaar ahaa, dee ma garanayo dagaalku la gelayo Muuse Bixi. Hadda ma garateen? Ma garanayo e waxaa halkaa ka soo socdoon idiin sheegayoon idiin soo gudbinaya. Ama diid ama ha diidin, ama idaawo ama ha idaawanin, ama qaado ama ha qaadanin, I don't know, aday kuu taallaa. Laakiinse hay waraysan maalintay dhacda, hay waraysan maalintuu ragiisgalo, hay waraysan maalintuu BKMku yimaadana, hay waraysan.
Maalintay dhacdana hay waraysan. Waxani waa rag. Xirsi waa nin, Cirana waa nin, Faysalna waa nin, Muusena waa nin. Dee waynu waa laysgeli. Marka laysgalo adunbay gabadhaada iyo carruurtaada iyo inankaaga cas iyo inantaada casba naaskana kaga dhici doontaa, inankaagana madaxa kaga dhici doontaa. Haddaydaan imaka isku imanin oo idaan reer Sheekh Isxaaqow iyo reer Somalilaanow iyo beelaha nala deganowba aydaan shir degdega gelin, culimmadiinna iyo mujaahidiintiinna iyo dhammaantiin iyo waxgaradkiinnuba aydaan dalka Muuse ka qaban. War ma shakhsigaasaynu isku dilnaa? War meesha mafoodaynu ka dhignaa? War mise dalka ninka waa ka qabanaysaa? Babal hadda eega barnaamijkan sii sheergaree. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay miyaan dhegeeda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaan shan baan qoday? Cabdow dhalasha waaya. War wada dhalashadu waa wax wanaagsan, war nabaddu waa wax wanaagsan, war ilmaadirnimadu waa wax wanaagsan, war dhiigleydu waa wax wanaagsan. War dagaal ma garanaysid, nabaddana ma garanaysid, dagaal ma garanaysidoo rag hadduu isku cadhoodo u isxiniiyo taabto oo ay dabeetana hulucdo waa la yaqaannaa, nin ragunbaa yaqaana. Bal hadda dhegayso, dawlad baa ka jirta baad leeday. Dawladdii oo ka jirtay Somaliland Muusaa duminaya dee. Abti waad i daawanaysaa, abti waad i daawanaysaa. Habarawal waxba dumin maysa abti, waad i daawanaysaa abti. Ninkaagaa Ciise Muusow waad i daawanaysaa. Waxaanad imoodaysaa inaan Habarawal necebay. Habarawal maan necbiye, naaskoodaan shaqeeye. Mana necbi Arab aniguye, mana necbi Habar Awale, mana necbi Gadabiirsiye, mana necbi. Nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada ayaan anigu jecelahayo. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixi wuxuu jecel yuu doonayaa baan ku idhi boqortooyo, inuu isagoo Isaaq soo eegayo boqortooyo samaysto. Adigoo imanka isdaawanayo abtigayana yaa uu xaabo kaa dhigto dabeed deetana ummadda Somaliland ay kugu soo jeesato. Taasaan kaaga digayaa. Wallahi inaad badda ka soo noqon. Badda maxaan kaa qaban karaa? Ma ummaddanoo Somaliland baan kaa qaban karaa? Ilan Muusa cuquba kuu dhigay, ilan Muusa inkaar kuu dhigay, ilan Muusa talaxumaan kuu dhigay, ilan Muusa dalkii duminayey ay inamadeenni ku dhinteene, ilan dalkeennii nabadda ahaa waa kaa cuqdadda iyo xumaantaba ka talinaya, waa kaa inama Jibriil Abakaroo qoranaya, waa kaa inama Ciise Muusaa qoranaya, waa kaa ciidan beeleed aan cidi ogayn oon annagu soo ogaannay qoranaya ee habaryartay noo sheegtay. Ma Habarawal baa kula socota idinla tay? Kulama socoto Habarawal, Habar Jeclana kulama socoto. Isagaa isla toosan inanku, isagaa isla toosan madaxweynaheennu, isagaa isla toosanba. Maba garanayo dalka inuu raglo leeyey, mana garanayo. Ninka Habar Jeclana ma diidi kartid. Sideed u diidi kartaa? Bal ninka odhanaya nin Ciise Muuse baan diidayaa halkaa soo taag. Maadaa nin Habarawala dalka u diidi karaa? Bal ninka nin Habarawala dalka u diidi karaa waa kii? Adigu markaas sidee baad u diidi kartaa nin Isaaqo Habar Jeclaa? Sideed u diidi kartaa nin Muuse Carraa? Sideed u diidi kartaa nin aan rabo sharaxan? Sideed u diidi kartaa nin Garxajis soo sharaxan? Sideed u diidi kartaa nin Dhulbaantoo sharaxan? Sideed u diidi kartaa Cabdirasaaqoo baarlamaanka fadhiya? Sidee buu uga gubtaa Muuse? Sidee buu yidhaa aniga mooyaane cid kale ma jirto? Annagu ma Ciisaanu nahay? Ma waxaanu nahay Ciise? Annagu ma waxaanu nahay Ciisaha rogmaday? Ma waxaanu nahay reer Jabuuti? Ma waxaanu nahay meeshuu ninka keliya ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle? Ma noqonaysa dee. Laba un inoo kala doora, laba inoo kala doora, laba un inoo kala doora. Wuxuu yidhi mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga. Ta xilligan idinla soo hadlaya waa dad badan baa soo jeeda baa laga yaabaa. Sii sheergaree warkaa. Waxaan ka helay baan ku yidhi Sheekh Cabdi Ayuub maqaamkiisii. Ayuub wuxuu sheegaana way socdaan. Waa ninkii inugu weynaa. Sansaan colaadeed baa soo socota. Sansaantaa colaadeed ee dhacaysa dhiig badan baa dhacaya, dagaal badan baa dhacaya. Waynu isku ceeboobaynaa. Intaanaynu isku ceeboobin, intaanay Somaliland inaga dumin, intaanu qaranku inaga dumin, intaanu kabala'aantu inagu dhicin, intaan Hargeysi aynan noqon meel yaroo dameeruhu ay joogaan oo lagu kaakaajo, Muuse Biixi dalka ha laga qabto. Shir degdegana ha la galo. Weliba Isaaqow gala, ka qabta dadka ninka, ka qabta dadka dalka iyo dadkaba ninka mayd ka qaban. Waa yeeli weydeen. Hadhow Cali baa geel laayay yaa la odhanin. Cid kacda buu Ilaahay kiciyaba, rabbigan weyn baa dadka kiciya.
Rabbigaa dadka abuura, Rabbigaa xiniinta abuura, Rabbigaa ragannimada abuura, Rabbigaa Maxamed Siyaad Barre rag tusay 48-kii nina bartaa ka booday ee Garxaajis ee Habar Yoonis u badnaa, warye, ee Maxamed Mooge ugu sii horreeyey, warye, ee ina Koosaar ku jiray, warye, ee isiri waddanka khilaaba. Soo may arag qalloocay ku socoto dowladda Maxamed Siyaad Barre? Waa dowlad. Aniguna waxaan kuu sheegayaa, reer kuu sheegi maayo, Habara Wala la yidhaha, reer Muuse Cabdalla la yidhahna kuu sheegi maayo, qabiilna kuu sheegi maayo. Xukuumadda Muuse inqilaab siyaasadeed bay waddaa. Inqilaabka siyaasadeedna waa laysku dilaa, dalkuna wuu ku burburaa, ragguna wuu ku burburaa. Haddaba rag baa arkay Maxamed Siyaad Barre tiisii, tan Muusena annaga iyagan kula hadlaynaa aragna waxaa ka imanayaanu aragnaa. Wallaahi dagaal baa ka dhacaya ka xun weligeed iyo allaheed inaanu Hargeysa soo marin baa wallaahi ah, oonu Somaliland soo marin baa wallaahiya ka dhacaya. Weligeed inaanu Hargeysa soo marin baa wallaahiya ka dhacaya haddaan Muuse Biixi si degdega dalka looga qaban, oydaan Habarawalay qaban, oydaan Habar Jecloy qaban, oydaan Isaaqow qaban, oydaan in Samaroonay qaban, oydaan cuqaal iyo odayaal iyo cid waliba aynay isku tegin, oydaan raggu ku tumanayo iyo sharcigu ku tumanayo iyo dawladdu ku tumanayo iyo lacagtu ku tumanayo iyo dhaqaalaha dadka ee guriga hooyaday laga qaado ku tumanayo, rasaasta siisanayo, haddii aan laga qaban si degdega dagaal ooga ega halkaa. Waxbana hayga siinina Isaaqow. Anuu nabaddiinnaan jeclay, wanaaggiinnaan jeclay, gobonnimadiinnaan jeclay, xididnimadiinnaan jeclay, xigaalnimadiinnaan jeclay. Waxbaan si arkaa, waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Nin kastoo iminkaba barjaynayo fadhiyo, nin kastoo barjaynayo fadhiyo, 4-taa sannadood ee Muuse Biixi Cabdi uu dalkaa hayay sidaasaanu daawanay, sidaasaanu u eegaynay. Tan iyo waxaanu ahay baanu malanayaa 113 nin baanu ahayn oon anigu ugu aqoon liito oo reer Somaliland. Wuxuu caawa beejku soo qoray inuu dagaal dhacayo. Sidan hadduu ku sii socdo Muuse Biixi, wallaahi baan ku dhaartay, inama cascas baa la waayayaa, inama cascas oo dhaadheer oo Isaaqa baa la waayaya. Wallaahi baan ku dhaartay, hablo dhaadheer baa la waayaya. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa la waayayaa dumar fara badan oo iminka nool ayuu jiidhayaa hoobiyuhu. Haddaydaan Muuse Biixi dalka ka qaban Isaaqow, haddaydaan dalka ka qaban abtiyaashayow, haddaydaan dalka ka qaban, in badan oo wanaagsan oo abtiyaashayay baa jirta, in badan oo munaafaqadda kula socotaana way jirtaa. Waxba aniga hayga siinin hadhow marka la isla kaa jiidho. Ilan waad igan le Xirsi ninka la yidhaahde Isaaq ee Habar Jeclo ayaad leedahay, sideeba Waddani u qabsadaa? Ma garacbaa? Ma garac baa Xirsi? Ninka Habar Jecelo ma cadowbaa? Uma aqaano dee anigu cadow. Ninka Habarawalna cadow uma aqaano, laakiin Muusaa qaadayaba. Sidee buu nin Habar Jeclayo xus buu qabsadaa? Sidee bay u soo noqotaa Habar Jeclo? Way soo noqonaysaa oo Habar Awal baa soo noqonaysa, oo ina Cigaal baa qabanaya, oo Muusaa qabanaya, oo Xirsi baa qabanaya, oo Maxamuud Xaashaa qabanaya, oo Ciraa qabanaya, oo Faysal baa qabanaya, oo anigaygana madaxweyne noqon kara, oo Dhulbahantaa ka noqonaya, oo Akishaa ka noqonaya. Haddaydaan si degdega u qabanin, haddaydaan dalka nabadgelyadiisa ka talinin, haddaydaan dalka nabadgelyadiisa ka talinin, bal hadda eeg ragga isku guuxaya. Miyaa taqaan? Hadda ragga isku guuxaya waa Muuse Biixi iyo Xirsi iyo Ciro iyo Faysal, laba ninoo Garxaaj sabadhe iyo nin Habar Jeclaa. Bal hadda eeg, waa quwaddii Isaaq. Hadday gariirto hooyadaa baad haleeli waaye. Hadduu raggu madaxa isla galo, gabadhaadaad ka hor carari. Haddii aad nimcadaa ku fadhiyi maysid, wallaahi inaanu ina dicin Berbere fadhiyeyn hadday dhacdo. Wallaahi inaanu inuu Xirsi ka duuli, wallahi inuu Cirra duuli, wallahi inuu Muuse duuli, wallahi in cid waliba duuli. Waxa isku keenhayay nabadday hayd, waxa isku keenhayay bilaa munaafaqadday hayd, waxa isku keenhayay ixtiraamka iyo karaamaday ahaayeen. Laakiin Muuse markuu is soo taagay, nin kale isma soo sharaxi karo, labada xusbina waan duminayaa. Caqligaaga sideebaad u qaadan kartaa inaad tidhahdo rag xiniyihii baan duminayaa? Miyaad ka fiican tahay? Miyaad ka wanaagsantahay? Miyaad ka ragnimo badan tahay Faysal? Miyaad ka ragnimo badan tahay Ciro? Miyaad ka ragnimo badan tahay Xirsi? Miyaad ka ragnimo badan tahay? Sideed nin Isaaqa tidhahdaa kursigan ma fuuli karo, Waddanina looma dhiibi karo? Wallaahi bilaahi tallaahi inay hulci weliba Ta maanta dhacdaa weligeed iyaalaheed may dhicin. Isaaqoo waan idinla talinayaa. Ta maanta dhacdaa, hadduu dagaalkaasi xabadda afka ka baxo, haddii Muuse dalkaa inqilaabka siyaasadeed uu ka dayn waayo, hadduu ragga waxu oggolaan waayo, hadduu talada qaadan waayo, hadduu ta Ciise Muuse qaadan waayo, hadduu ta Habar Awal awalba ma qaadanaynin, ma qaadanaynin. Waa kii Suldaan Xasan buu eryaday. Tala xumaan wuxuu ka qabo suldadii Habar Awal buu eryaday. War miyaa beeninaysaan? Naagayow naaguhu dhalay ee aan ragga kala qaban karayn, ee aan daacadda ahaynin, een Ilaahay garanaynin, een abti wanaagsanay dhalin oo Maxamed Ciise, ma garanaysid runta adugu. Annagu waxaanu kaala hadlay, wuxuu yidhi axalkaan ka leeyahay Ilaaha keliya uunbaa og. Ninka ooridiisii nin kale loo idmaanahay, ninka ila biyala soo arkay ooman baan ahay buu. Markaasuu warankii sidaa u geliyey ninka nin haddabale. Hadda dhegayso, haddii arrimaha uu wado ee siyaasad xumida ah, ee badownimada ah, ee yacnihii qafalnimada ah, ee yacnihii ah I am aniga, waxa dhici doonta baana idin idhi. Dadka way ina dhegaysanayaan, waana i wada dhegaysanaysaan, waana ku wada jirtaan. Waxa dhici doonta habartaha ha ku tabato. Waxa dhici doonta armaan maalintii ka daayo, armaan Xirsi iskaga hadho, armaan Cirre iskaga hadho, armaan Faysal Cali Waraabe iskaga hadho, armaan xumaanta iyo xaasidnimada ka daayo ayaa dhici doonta. Waxaa dhici doonta nin aad imanka telefoon kula hadlayso walaalatin inaad weydo. Waxaa dhici doonta hooyadaayoo imanka nool inaad weydo. Waxaa dhici doonta waa eg waxiniyo taabad buu wadaa, in rabash buu wadaa. Arab wuu arkayaa dee, Arabow dee waad arkaysaa dalkan wax kaaga baxeen, waad arkaysaa kaaga baxoo rag baa kaaga maqane dalkii, laakiin Muusaa duminaya. Aniga hay soo eegi Habara walay, haddii dalkan rag kaaga baxeen oo aad ku dagaalantay abti, Muusaa duminayo, inankiinni baa duminaya, madaxweynaheennii baa duminaya. Inankiinni bayaan odhanay, madaxweynaheennaynu doorannay ayaa duminaya. Waana inan tala xun, waana ogtiin inuu tala xun yahay, waana ogtiin inuu suldaankiinni eryanayey, waana ogtiin inuu gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guri ku haysto, waa wada ogtihiin inuu hablihiinna naaska xabadda kala dhaco, waa ogtihiin inuu meesha Xasan Dalab ciidan Habar Awalo ku ururiyo. Waa ogtihiin, waa wada ogtihiin, waa wada ogtihiin. Kuma raacsanin, laakiin badan baan ku raacsanayn, laakiin waa ogtihiin dagaalkiinu dalkiina inuu foodo gelayo, waa ogtihiin. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub, waxaan idin leeyahay ragga kala badbaadiya, dalka ha la badbaadiyo, dalkana Muuse ha laga badbaadiyo. Waxaa la yidhi baruur qura ayaa baruurya qurmisa. War ma inay soconaabaad doonaysaan? Ma inay foodo noqotaabaad doonaysaan? Ma inay hulucdaabaad doonaysaan? Ma inay nuslaynaabaad doonaysaan? Ma inay dhiig noqoto soconayaabaad doonaysaan? Haddii aad doonaysaan dalka nabaddiisa, Muuse doorashada ha qabto, raggaana ha ka xishooda ay ilmaadeerka yihiin ee Isaaqe la dhashay. Raggaa ay ilmaadeerka yihiin yuu xiniye taaban. Bal hadda dhegayso, imisaan habeen guday hadalkaygu gow yidhi galaciya halkiisaba. Maxaa laga hayaa ninkii Gaarriye? Gaarriye maxaa laga hayaa? War Gaarriye maxaa laga hayaa? Miyaan gugi walba saa u soo galayba garaad aan waxba ku kordhayn? Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga oon ku soo gaabinayaa hadalkayga: cid kastoo imaqlaysoo gobaay, cid kastoo imaqlaysoo nasabaay, cid kastoo imaqlaysoo waxgaradow, cid kastoo imaqlayso oo rijaalow, cid kastoo imaqlaysoo Burco fadhidow, cid kastoo Ceerigaabo fadhidow, cid kastoo Boorama fadhidow, cid kasta oo Saylac fadhidow, Rabbi baan ku dhaartay.